Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta booliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahooda dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidanka leynayaba, ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicin ay ka hortegi kareen. Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta booliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahooda dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidanka leynayaba, ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicin ay ka hortegi kareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaas dhintay oo aan xaajadooda halkan iskugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naxariisto. Waa hubnaa gacanka xaq daranaa dishay. Marna qofka haddii dulmi lagu dilay naxariista Rabbiyaa loo rajaynayaa. Waxaan rabnaa markaa dadkaas Ilahay baan u baryaynaa Ilahay inuu naxariisto. Intaas ka bacdi, waxaan filayaa dadkaas sida lagu dilay waa si cad, dadka dilana dad cad waaye oo la yaqaano. Saacaddan inay mastuhuul ku jiraan oo qofkii dishay aan hebel iyo hebel loo aqoon, oo baabuurtii meeshaas soo weerartay oo la sheegay inay 30 iyo 40 u dhexeeyaan darawalladoodii iyo taliyayaashoodii aan la aqoon, oo aan ama la soo xirin ama aysan saacaddan waaran u jarayn, waxay ila tahay Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta booliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidankeeda ahay. Ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqona ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo Waqooyi Bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa Waqooyi Bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay Waqooyi Bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay ku soo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dad kale laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas iyo cidda maamulkaas hogaaminaysa. Hadday mas-uuliyaddaas sidaas u garato, iyadaa dhibkaasu ku dhacay, iyadaana dhibaatadaasu gaartay, iyadayna ahayd inay nooga danqasho badato, iyadayna ahayd inay nooga orod badato. Ilaa hadeerna wax dhacay oo tilmaama oo ficila oo qowla oo Waqooyi Bari ay qaaday nama soo gaarin. Marka ma aqbali karno, mana yeelayno, raallina ka noqon mayno, mana nala ka dhaadhici karo inay ceebka saliim ka tahay, mana nala ka dhaadhici karo. Waxaan codsanaynaa, dadku weligooday dhiman jireen waana dhiman doonaan, maxay u dhinteen melihin, laakiin waxaan leenahay wuxuu hadday dhacaan waa laga daba tagaa, especially sidaasoo kale iyo meeshaasoo kale iyo sidaasoo kale. Wuxuu hadday u dhacaan markiiba waxay u baahan yihiin tillaabo deg degay u baahan yihiin. Waxaan leenahay Waqooyi Bari shalay ayay ahayd markii wax dhaceen, waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo Waqooyi Bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin.
Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenaha waa la isu imaanayaa. Wax Waqooyi Bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabad ah in la iskugu yimaadaan rabnaa, oo Waqooyi Bari tallaabaha ay qaaday oo ay ka mid tahay in saraakiishii iyo ciidamadii dhibaatadaas geystay kuwa ka mida xabsiyada loo soo taxaabo, saraakiishoodii in xabsiyada loo soo taxaabo, kuwa aan la soo qabanna waaran maxkamadeed loo jaro oo ay noqdaan xabsi sugayaal iyo dembiilayaal lagu raad joogo. Waxaan codsanaynaa salaadiinta. Waa ognahay dadka semberi wax geysta waa dad wax magarada. Ma aaminsanin dad salaadiina oo cuqaala oo indheergaradu inay daraf ka ahaayeen, ma aaminsanin. Naf xun iyo shaydaan iyo jiriyaa adeegay. Laakiin salaadiinta naftirkooda waxaan u soo jeedinaynaa orodka ay sameeyeen orod ka badan ay xaq u lahaayeen inay sameeyaan, tallaabo ka badan ay xaq u lahaayeen inay qaadaan. Waxaan leenahay tallaabadiinu waa leyd, waxqabadkiinu waa leyd. Midii looga bartay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyi Bari iyo agagaarkiisa ma aha. Wax waa dhici jireen, markay dhacaanna saacado koobanaa gurmadku tegi jiray, salaadiinta iyo cuqaashi waa tegi jireen, xabaddana waa la joojin jiray, meediyahana waa la isqabsan jiray si arrinkaas looga hortago. Waxaan leenahay cuqaashaanada sharafta leh oo walaalaheena, tallaabadiinu tallaabo intaas ka badanaan idinka sugaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin hooyo dhashay muxuu ahaa halama seegi weyso. Inay idin seegtaan aaminsannahay. Waxaan rabnaa inaad orod intaas ka badan gashaan. Markaan idiin nimaadno, waxqabadka aan haddeer tuhmayno mid ka badan idinkoo qabtay.
Wararka ka imanaya deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi lagu aasayo ku dhowaad 30 qof oo ka tirsan laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Dhimashadan ayaa haddaba waxa ay daba socotaa colaad qabiil oo in muddo ah deegaanadaasi ka taagnayd. Waxaana haddaba goor dhoweyd aan la hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ah ama ka mid a salaadiinta mid ka mid a beelahaasi dega deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, sidaad maqasheen, degmada Adhicadeeye waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn ayaa shalayta ka dhacday. Guud ahaanna dadka dhimashadu waa dad dhowr iyo 20 qof ah oo haweeney ku jiraan, dad waayeel iyo odayaalna ay ku jiraan.
Waayahay, tiradooda ilaa intee weeye?
Sida hadda anigu warka aan ku hayo, 24 qof oo mid haween tahay waa hal dhinac oo beesha aan anigu suldaanka u ahay ah. Dhinaca kalena waxaa la ii sheegay saddex qof oo mid haween tahay.
Waa tahay, Suldaan, markaa bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, arrimo yar oo waxaa jiray ka horreysay oo dhowr wiil ka hor dhacay oo saddex nin oo dhintay. Arrintaas waa laga fadhiistay, waana laga wada hadlay, heshiis bayna ku dhoweyd in la wada saxeexo oo waa laysku afgartay. Kabacdi shalay subax ayaa beesha degan degmada Adhicadeeye ka mida oo dhalinyaro ah oo wax magarata ah ay dil nin u geysteen ka mida beesha Jaamac Siyaad. Dilkaas ayaa wuxuu keenay marka in magaalada lasoo weeraro, dadkii shacabka ahaana lagu xasuuqo halkaas.
Wax waanwaana oo markaa aad ka gasheen inta aanay hawshani dhicin ama hawsha kadib ma jirtaa?
Hawshan tii hore dee waanwaanteeda waa lagu jiray oo labada beelood si fiican bay uga wada hadleen. Tan shalay dhacday dee wax argagaxa bay ahayd, wax waanwaan oo hadda laga geli karayna ma jirin. Isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolku waa isku dayeen inay weliba ka hortagaan inaysan saa arrinta u dhicinin, laakiin waa laga xoog batay, waana laga awood batay. Dhinaca maamulku iyagu waxba gacan uma qaadin ilaa intay hawshaasi oo dhan intaas qof dhimanaysay, wax tallaabana maysan qaadinin. Laakiin qolada qolyaha dhaqanka iyo culimada iyo waa isku dayeen inay wax xakameeyaan, wayna xakameyn ka waayeen. Marka kabacdina dee dhimashada badatay, waan waan ilaa haddeer la galayna ma jirto, meydka unbaa maanta la aasay.
Hadda markaa xaaladdu waa sidee Adhi Caddeeye iyo deegaanadii ay wax ka dhaceen?
Hadda intaan ka warqabo waa degan tahay, laakiin dee waa meel un colaadi ka dhacday, xilli kastana wax ka dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khasaaro intaan ku ekaado.
Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ka mid ah salaadiinta mid ka mid ah beelaha deegaanka Adhi Caddeeye ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena haddaba dhegeystayaal, waxaa khadka teleefonka aan goor dhoweyd kula xidhiidhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isagoo ka mid ah duubabka dhaqanka ee Waqooyi Bari. Waxaana aan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jirto wax waanwaan ah oo lagu daminayo colaadda halkaasi ka taagan.
Runtii meesha Adhi Caddeeye mucjisa ka dhacday, maqaadiir weyn baa ka dhacday, masiiba ka dhacday oo runtii ilaa shalay aanu argagax ku maqnayn, waxaan la filaynin oo weliba raggaygii odayaashayda hawsha ku jiray dhacdadii hore dhex galay. Waxay nagu ahayd arrin argagax runtii ah, waayo maanta oo Salaase ah ayaanu u balansanayn oo loo balansanaa in la qabto xafladdii lagu soo xidhi lahaa laguna soo gebagabayn lahaa xidhitaankii nabadii hore, oo aan runtii uga mahadinayno labada beelood, siiba beesha Fuqushini, sida wacan ee wanaagsan ee tanaasulka leh ay hawsha usoo dhoweeyeen. Labada beelood baana isla soo qaatay nabadaas, soona gunaanaday, wax kastana kusoo heshiiyey. Xafladuna waxay ahayd maanta oo Salaasa inaan u qabanno. Kadibna dee dhacdadii shalay baa dhacday.
Oo runtii argagax taasa lagu keentay oo ahayd wixii aan ugu diyaar garoobeynay oo la filayay inay dhacdo iyo wixii shalay meesha ka dhacay baa waxay nagu kala noqdeen kaafiya kala dheeri. Runtii aad baan uga xunnahay, weli argagaxsanahay dadka intaa leeg ee maanta ku geeriyooday lagu aasay Adhi Caddeeye, tiradaas 28-ka ah marka wadar la isku wada daro in naga bixi kartay may ahayn, laakiinse dee Ilaahay baa oobsaday, qadartoodana meesha waa ku qornay. Laakiinse tiiraayo iyo argagax iyo urxumaba runtii waa nagu reebaysaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu masiibooyinkaas halkaa nagaga ekeysiiyo.
Waa tahay marka.
Wax kalena aysan Ilaahay ka daba keenin.
Garaad Mukhtaar, marka ma aha dabcan markii ugu horreysay ee ay dad dhimanayaan. Maxay salka ku haysaa colaadda halkaa ka taagan?
Runtii colaaddu inta badan waxay dhulku sal ku haysay degaan iyo dhul la kala degdegayo. Haddana taasun bay dabada ku haysaa. Muddana runtii hawsheeda ay taagnayd oo qolada maamulku xaajada ay ku dhex jirtay, iyagana laga doonaya xal inay ka soo saaraan deegaanka iyo meelaha la kala degdegi karayo. Taasunba markaa shaydaanku kasii sababay in khilaafku kasii siyaado. Kadibna geeridii hore dhacday ee saddexdii marxuum ee hore ay ku dhinteen. Dee tiina waa laga soo heshiiyey. Xafladdana saa kuu sheegay maanta ayaa ahayd inay soo gebagabowdo oo xafladdaas loo sameeyo, lagu soo xidho. Laakiinse dee intaa kale Ilaahay ka qadarnayd runtii tiiraayada leh oon ka tacsidanayno intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna inuu Ilaahay u bogadhayo, intay ka tegeen Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Marka haddii aad tihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka, wax waan waana oo ilaa hadda aad ka gasheen xaaladani markii ay dhacday kadib ama aad dhinacyada kale aad ka wada hadasheen ma jirtaa?
Hadda waa odayaashu waa ku dhex jiraan. De runtii odayaashu meesha dowlad bay leedahay, dowladduna waxay ahayd inay tallaabadeeda qaado, laakiinse nasiib daro runtii meesheedii may buuxin oo xaggaas dhalishaas way jirtaa. Laakiinse odayaashu intii karaankooda iyo culimmadu runtii waa dadaalayeen. Shalayna xabadoo dhex socotay bay ku dhex dhacaysay, xabadda iyaga laftigooda ku dhex dhacaysay oo lagu soo tuurayey. Oo waxaa dee meesha dagaalamaya dad caadiya maaha, waa dad saqaamaysan, iska muqaadaraad ku jira, xanaaqsan, dee cid qaban kartaaba aysan jirin. Laakiin haddana sidaasay tahay, haddana waa lagu dadaalayay. Alxamdulillah, markii dambena waa ku guulaysteen inay xeryahoodii iyo meelahay kasoo kaceen ay ku kala celiyaan, kadibna wixii dhaawacyadii iyo dhimashana ay soo ururiyaan oo ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambayn, markaasi aanay xaaladan oo kale usoo noqonin, wax idinka qorshaysan haddii duubabkii dhaqanka aad tihiin ma jiraan?
Kolley horta arrinta tani waa mucjisadii nagu horreysay ee intii halgankaygu ka yimi aan ka nimid nagu soo beeganto oo dhacda. Runtii casharo badanna wayna siinaysaa oo dee arrintan maanta dhacday berritana waa dhici kartaa, saa dambana way dhici kartaa haddii aanaan lala imaan qorshe laga hortegayo. Tiina maanta waxay noo furaysaa eel, waayo dee xabaala wadareed waa soo aragnay, laakiinse xabaala wadareed dee halgan waa aqbali karnaa, laakiinse xabaala wadareed maanta in sokeeyo laisku aaso arrin la qaadan karaya maaha, meelna loogama banaana. Marka runtii arrintan wake up call bay noo tahay haddaan odayaasha iyo dadka waxgaarka baan nahay in si deg dega hawshan wixii laga qaban lahaa laguna soo afjari lahaa inaysan arrintani dib usoo dhicin laga shaqeeyo.
Hagaakaasina waxau ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo khadka taleefonka iigu waramayey. Qaar ka mid a haddaba dhegeystayaasha dhinaca Facebook nagala socda haddii aynu eegnana, ninkan oo la yidhahdo Ismaaciil Macalin Yuusuf waxa uu leeyahay dadka ku dhimanaya Ari Caddeeye iyo dagaalka ka socda gobolkaasi Sool waa wax aad looga xumaado, arrintaasina waa in wax laga qabto baa uu yidhi inta aanay faraha ka bixin xaaladaasi. Waa mahadsan yahay Ismaaciil Macalin Yuusuf oo jooga magaalada Kismaayo.